Dal weyn oo waddada burburka cagta saaray. Mar ayay Suudaan ahayd dalka ugu barwaaqaysan qaaradda, balse hadda waxaa ka socda dagaal. Khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya laba jenaraal ayay dhibaatadu ka bilaabatay. Mid ka mida waxa uu ahaa taliyaha ciidamada qaranka, kan kalena isaga ayuu ka dhinac shaqaynayey, balse hadda waa hogaamiyaha ciidanka RSF. Dagaal lagu tilmaamay inuu macno darro yahay ayaa qabsaday malaayiin rayid ah. Barakaca ugu weyn adduunka ayaa hadda ka jira Suudaan. Dad badan ayaa dagaalka ku xayirmay. Waxaa ka mid ah dadkaas Raasha Amiin iyo qoyskeeda.
He's so shy.
Saygeeda iyo carruurteeda waxay haystaan dhalashada Britain. Markii shisheeyaha laga saarayay dalka, iyada uma suuro gelin inay baxdo. Inkastoo qaynuunada la dabciyey markaa kadib, haddana weli qoyskeeda waxay ku xaniban yihiin dagaalka.
You can see my baby's bed over there.
Madfac ayaa ku dhacay gurigooda caasimadda Khartuum. Firirkiisa ayaa soo dhex maray qolka carruurta oo hurdaya. Dhammaan daaqadaha iyo qaar ka mid ah albaabada way burbureen. Nasiib wanaag, cidna waxba kuma noqon.
We're still scared because
Weli waan baqaynaa. Joodarayaasha ayaan dhulka dhigannay si aan daaqadaha uga fogaanno. Guuxa baabuurtooda oo noo dhow ayaan maqalnaa. Waxaan maqalnaa dhawaqa qoryahooda. Marka waa inaan daaqadaha ka fogaannaa si aan u badbaadno. Waxaan galnaa geesaha guriga sababtoo ah waa qaybaha ugu ammaanka fiican guryaha.
Caasimadda iyo gobolka koonfureed ee Daarfuur waxaa ka dhacaya dagaal aad u xooggan. Gobolka oo hadda ka soo kabanayay wax lagu tilmaamay xasuuq ayaa dib ugu laabtay qalalaase. Boqolaal ayaa la dilay, guryahooda la gubay, waxaana jira warar sheegaya in kufsi baahsan la geystay. Dalalka reer galbeedka waxay ku tilmaameen waxa socda inay yihiin isirsifayn.
Wax kasta oo aan awoodno ayaan samaynaynaa innaga oo kaashanayna xulafadeenna iyo sidoo kale dadka aan isku fikirka nahay si aan ula xisaabtanno kuwa geystay nooc kasta oo ka mid ah xadgudubyada xuquuqda aadanaha.
Xabad joojintu way shaqayn weysay. Ma muuqato in dagaalku uu joogsanayo. Hay'adaha gargaarka waxa uu culays ka haystaa sidii ay ku gaari lahaayeen dadka baahan.
3dii bilood ama 4tii bilood ee u dambeysay waxaa keliya inoo suuro gashay inay Khartuum gaarto kolonyo siday gargaar.
Dagaalku wuu sii fidayaa. Horraantii bishan waxa uu gaaray mid ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee lagu soo qaxay. Waxaa joogay goobtaasi barakacayaal badan. Mar kale ayaa lagu qasbay inay dib u qaxaan. Balse xaggee ayay aadayaan? Ma jiraan meelo badan oo ay tagaan.